Maalinnimadii shalay taariikhda ku beegneed 17-ka Agosto sanadka 2024, kulan deg dega isugu yimid madaxda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda amniga, taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo taliska qaybta ilaalada nabadgelyada waddooyinka ee taraafiko. Waxaana shirkaasi guddoomiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mo qodobada soo socda ah: 1, in laga bilaabo maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 18-ka Agost sanad far, dareewalka cusub ee doonaya qaadashada liisinka inay ugu baxayso lacag dhan $106.5 oo keliya oo ay ku jirto khidmadda wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. 2, in dhicista liisinka dareewalnimada laga dhigay muddo 5 sano ah halkii uu horey ka ahaa 3 sano. 3, in dareewalka mootobajaajka ee ka dhaco leysinka uu ku cusbeenaysiisan karo oo keliya $32 isagoo uu ku shubaya akawnka wasaaradda maaliyadda. 4, ee uu ka luma leysinka uu dib ugu daawacan karo oo keliya $20 isagoo ku shubaya akawnka wasaaradda maaliyadda. 5, in dareewalka mootobajaajka aan jidadka loogu qaadi karin lacago sharci darro ah lana cadaadin karin. Waxaa ganaaxi kara oo keliya ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka ee taraafiko, iyagoona siinaya boonada ganaaxa. Lacagta ganaaxana waa $5 oo keliya. 6, waxaa la jaangooyey khidmadda ay dugsiyada barashada dareewalnimada qaadayeen, taasi oo ahayd $75, haddana laga dhigay $40 oo keliya inuu ku baro qofka doonaya barashada dareewalnimada mootobajaajka. 7, waxaa la yareeyey lacagta baarista caafimaadka indhaha oo ahayd $25 lagana dhigay 15 keliya inay baaritaanka caafimaadka indhaha ay ku. 8, dareewalka aqoonta u leh wadista quman iyo wadista dhabta ah aan haysanin leysinka hore oo la xaqiijiyey sax ahaanshiyaha waa inuu soo maraa imtixaanka shuruucda wadamarista, tabeelayaasha iyo wadista quman ee mootada. 9, dareewalka haysta leysinka dhacay ee mootobajaajka waa inuu dib u cusbeenaysiisan karaa leysinkiisii hore ee ka dhacay. Waxa uu mari doonaa oo keliya baarista caafimaad iyo CID-da. 10, dareewalka uu ka lumay leysinka mootada waa inuu maraa habraaca baafinta leysinka. Haddii uu dib u heli waayena waa inuu codsadaa dib u daabicidda leysinka isagoo aan maraynin habraaca dareewalka cusub lagana qaadaynin wax imtixaan ah. 11, in dareewalka mootobajaajka uu warqadda dembi baarista CID-da ku soo qaadan karo oo keliya lacag dhan $10. 12, maadaama darawaliinta mootobajaajka loo fududeeyey habraaca qaadashada leysinka islamarkaana culaysyadii dhaqaale ee tabashada ahaa laga joojiyey, ma laga aqbali in lagu xadgudbo habraaca iyo shuruucda leysin qaadashada iyo wadista mootobajaajka. Ciddii ku xadgudubtana waxay la kulmaysaa ganaax. Fiiro gaar ah, habraacani waxa uu khuseeyaa oo keliya darawaliinta mootobajaajka, waxaana fulinta habraacani u xilsaaran wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada.
Laga soo tegay.
Waxaa idinla.